Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Muuse Biixi oo faragelin deg dega ku sameynayo doorashada dowladda federaalka. Waxaan xog idinkaga haynaa shakhsiyaadka wadamada ka riixaya ee uu la doonayo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, beelaha ay kasoo kala jeedaan iyo ujeedada uu ka leeyahay. Xog sir ah ayaa laga helay qorshaha Farmaajo iyo saraakiisha NISA ee baarlamaanka ka tirsan ee u diideen inay dhaarta ka qayb galaan, khatarta lasoo wariyey ee ay wajahayso doorashada golaha shacabka iyo aqalka sare iyo tan madaxweynaha dalka. Lafta Gareen oo Baydhabo doonaya inuu usoo wareejiyo doorashada kuraasta beeshiisa ee Garbahare ee lagu murmay. Madaxweyne Axmed Madoobe oo taleefonka uu kula hadlay hanjabaad ayay ugu dambeyntii isdhaafsadeen. Maraykanku waxa uu hirgelinaya saldhig militari oo laga difaaco Somaliland. Door caynkee ayay ku leeyihiin Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed? Dowladda Sacuudi Carabiya taageero adag ayay u muujisay Rooble, weliba waxa ay ku dirqinaysaa inuu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Wafdiga Rooble uu diray iyo qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan taageerada Sacuudiga uu bixinayo. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey dadaalada doorashooyinka iska soo horjeeda ee ka qabsoomaya gobolka Gedo iyo xafiiska madaxweynaha dadaalada ka socda. Daawade, haddii aan ugu cusub tahay, subscribe saar channelkan si ay kuu soo gaaraan wararkeena kala duwan ee la xiriira xuuraansiga xogaha kala duwan ee siyaasadda iyo amniga ee wadanka ka jira. Aanu ku bilowna. Xog sir ah ayaa soo baxaysa taasoo ku aadan qorshaha iyo sababta ka dambeysa in saraakiisha hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA ee ka tirsan baarlamanka ay ku gacan sayraan in ay si rasmiya uga mid noqdaan xildhibaanada dhaartay, islamarkaana ay ku ekaadaan oo kaliya kuraasta ay ku matalayaan beelahooda. Ilo xogogaal ah ayaa xaqiijiyey in Madaxweyne Farmaajo uu ku dirqinayo saraakiishan in ay iskaga haraan tillaabooyinka la xiriira dhaarinta baarlamaanka, waxaana looga gol leeyahay laba arrimood oo kale ah in saraakiishan aynan luminin ka mid ahaanshaha baarlamaanka iyo sidoo kale in aynan lumin awoodda ciidamada ay ku leeyihiin. Maadaama la gelayo doorasho, waxa uu doonayaa Madaxweyne Farmaajo inuu gacanta si adag weli ugu sii hayo amniga iyo dhaqdhaqaaqyada xagga ciidamada, maadaama uu yahay taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee aan awoodda weli wareejin. Saraakiishan oo ay ugu tun weyn yihiin Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Yaasiin Farey, agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya, iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo Taliye Shub ay dadku ku naynaasaan, ayaa iskaga haray dhaarta. Sidoo kale waxaa jira saraakiil kale oo ayaguna la magac baxay kudlada NISA ee ka tirsan baarlamaanka, kuwaasoo laga soo doortay badidood Galmudug, islamarkaana ay ka mid yihiin Dayax iyo sidoo kale sarkaalka saameynta badnaa ee Kulanajiis ee laga soo doortay Galmudug, kuwaas oo ayaguna si dhow ula shaqeynaya labadan sarkaal oo ayaguba si gaara uga haray ka qaybgelidda munaasabadda dhaarta. Waxaa labadan sarkaal uu Madaxweyne Farmaajo u xilsaaray in aynan luminin awoodda ciidamada, talabixinta iyo hogaaminta, maadaama wakhtigu uu yahay mid xasaasi ah oo gabaabsi ah, aynan adag tahay ama ay adag tahay in lasoo magacaabo saraakiil cusub oo hogaamiye ciidamadaasi. Haddii ay dhaartaan, waxa ay ka dhigan tahay in ay lumiyeen awooddii maamulka iyo hogaaminta ciidamada, maadaama xildhibaanada iyo sidoo kale ciidanku ay yihiin kuwo kala soocan oo uunan shaqsigu ciidankana shaqo ka hayn karin, baarlamaankana uunan ka tirsanaan karin marka la eego xagga sharciga iyo qawaaniinta dalku uu leeyahay. Iyadoo taas laga weecanayo in ay hirgasho ayaa lagu wargeliyey shakhsiyaadkan muhiimka ah ee ka tirsan hogaanka afarta ciidan ee dalka inay iskaga haraan munaasabada lagu dhaarinayo baarlamaanka. Madaxweyne Farmaajo ayaa la xaqiijiyey in geed gaaban iyo mid dheerba uu korayo tilaabo walba oo kusii haynaysa in uu gacanta uu kusii hayo kuna sii nagaado awoodda xagga ciidamada iyo talabixintooda waqtiga xasaasiga ah ee doorashada la gelayo. Mucaaradka ayaa aada uga walwalsan in Madaxweyne Farmaajo uu tillaabooyin ciidan adeegsado marka loo dhowaado doorashada madaxweynaha ama midda guddoonka baarlamaanka ee labada golo oo dhowaan dhacaysa. Sidoo kale waxa ay aaminsan yihiin shakhsiyaadka siyaasiyiinta ah ee aadka arrintan ula socda in saraakiishan ay yihiin shakhsiyaad daacad u ah Farmaajo oo aan marnaba boosaskooda la buuxin karinin. Sidaa daraaddeedna inta laga helayo awoodda baarlamaanka oo la xaqiijiyo inay noqoto mid guddoonku uu gacanta u galay garabka Farmaajo.
Waxay doonayaan in ay sii shaqo galaan iyaga oo si gaar ah amniga iyo dhaqdhaqaaqyada ciidankaba talooyinkooda iyo tusaalahooda wax ka bixinaya. Arrintaani waxa ay tahay mid ugub ku ah guud ahaanba siyaasadda Soomaaliya marka laga hadlayo saraakiil ciidan oo tiradoodu intaa la eg tahay oo ku biiray baarlamaanka, iyo in ay jiraan shakhsiyaadba iskaga haray dhaartii baarlamaanka, taas oo muujinaysa in ay jiraan shakhsiyaad doonaya in ay laba gacmood ay isticmaalaan ama laba shaati gashadaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa faragelin deg dega ku sameynaya doorashada heer federaal ee Soomaaliya, waxaana soo baxaysa xoga muujinaya shakhsiyaadka uu dabada ka riixayo ee uu la doonayo inay noqdaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Weliba waxa ay kasoo kala jeedaan beelo qaarkood ay adag tahay in markan ay kusoo baxaan siyaasadda iyo geedi socodka socda. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu danaynayaa in madaxweynuhu uu noqdo midaan ku hayb ahayn madaxweynaha xilligan talada haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ama aan ahayn Deni iyo shakhsiyaadka kale ee ka agdhow. Sida xogtu ay tilmaamayso, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu xilka madaxweynaha Soomaaliya uu kula garabeynaya, islamarkaana uu la doonaya oo maal iyo maskaxba uu ku bixinayaa in uu kasoo dhexbaxo shaqsigaasi golaha midowda murashaxiinta mucaaradka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay fartu fiiqaysaa, islamarkaana la xaqiijiyey in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu biritaarayo si uu u noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, sida ay tilmaameen ilo ka tirsan madaxtooyada Somaliland oo sheegay in Madaxweyne Muuse uu doonayo inuu isbeddel ku sameeyo isfahamkii siyaasadeed ee hore kaga dhexeeyey xukuumaddii ama dowladdii uu hogaaminayey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Somaliland ayaa ahaa mid wax badan taray, islamarkaana la kala saaray siyaasadda guud ee dhinacyadu ay isku hayaan iyo qadiyadda jirta, iyo sidoo kale arrimaha bulshada, kuwa ganacsiga iyo kuwa maalgashiga iyo mashaariicda kala duwan ee deegaanadu ay u baahan yihiin. Arrintaas oo Farmaajo markii dambe uu meeshii uu yimid uu ka saaray liiska, islamarkaana uu siyaasadeeyey sida Somaliland ay aaminsan tahay, taas oo qeyb ka qaadatay in lacagihii dhowaan lasii daayey ay ahaayeen kuwa dowladda Farmaajo ay xayirtay. Abukaate Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo xilligan ah xildhibaan ayaa loo arkaa inuu yahay shaqsi kasoo bixi kara matalaada deegaanada uu kasoo jeedo, sidoo kalena hirgelin karaa tillaabo walba oo Somaliland ay ugu dhowaan karto qadiyadeeda madax banaanida iyo gooni iskutaagga, iyo in dhinacyadu ay isweydaarsan karaan wadahadal toosa oo miro dhali kara, islamarkaana xal u noqda arrimaha la isku hayo. Madaxweyne Muuse ayaa waxa uu doonayaa in uu fududeeyo tillaabo walba oo hirgelin karta wadahadal guuleysta oo labada dhinac dhex mara, islamarkaana horseeda in ay abuurmaan laba dowladood oo kala madax bannaan, sida Madaxweyne Muuse iyo xukuumaddiisa Kulmiye ay ku taamayso mar un. Arrintani waxay dhabarjibin ku noqonaysaa madaxweyneyaasha kale ah Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Farmaajo, Siciid Cabdulaahi Deni iyo shakhsiyaad kale oo u xusuxulduubaya in ay noqdaan madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo kuwo kale oo xilka ra-iisul wasaare doonaya. Haddii Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu guuleysto islamarkaana qorshaha Muuse uu hirgalo, isbeddel guud ayaa ku dhacaya guud ahaanba kuraasta awood qeybsiga ee beelaha 4.5, waxaana laga yaabaa in guddoonka baarlamaanku uu hirgalo oo uu noqdo mid ka yimaada beesha ay kasoo jeedaan Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, taas oo ka reebaysa tartanka guud ee doorashada madaxweynaha. Madaxweyne Lafta Garan ayaa doonaya in kuraasta beeshiisa ee taalla gobolka Gedo, islamarkaana Garbaharey oo lagu murmay, inuu usoo wareejiyo magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar ah dowlad goboleedkiisa, si halkaas loogu dhammaystiro doorashada. Waxa ay wadahadal yeesheen Madaxweyne Axmed Madoobe oo ay ka wada hadleen sidii xal waara loogu raadin lahaa khilaafka soo kala dhex galay dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka gobolka Gedo iyo Jubbaland oo dhinaca, islamarkaana isku haya arrinta qadiyadda hirgelinta doorashadaas iyo halka lagu qabanayo. Kadib markii guddiga doorashada iyo Jubbaland ay isku raaceen in Ceel Waaq lagu qabto doorashadaas, ayaa Madaxweyne Lafta Gareen waxa uu taleefonka kula hadlay Axmed Madoobe, kuna wargeliyey in la ilaaliyo heshiiskii 17-kii Sebteembar ee dhigayay in Garbaharey ay tahay degan doorasho.
Waxaa labada dhinac ugu dambeyntii ay isku fahmi waayeen arrintaasi. Lafta Gareen ayaana ku hanjabay in kuraasta ka jirta Gedo uu usoo wareejin doono Baydhabo, taas oo Axmed Madoobe uu ku tilmaamay waxa lagu qoslo islamarkaana laga xishoodo ka hadalkooda. Labada hogaamiye waa isku fahmi waayeen hadalka, islamarkaana waa ay ku kala tageen. Waxaase jiray horay wadahadallo dhex maray labada hogaamiye, islamarkaana soo bilowday sanadkii hore markii Madaxweyne Lafta Gareen uu gaaray magaalada Kismaayo, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay maalmo wada joogeen magaalada Kismaayo. Xilligaas waxay ahayd in doorashadu ay u dhacdo si xor iyo xalaal ah, islamarkaana ay labada dhinac iska wada kaashadaan sidii loo soo saari lahaa shakhsiyaadka ku habboon kuraasta taalla Garbaharey iyo Kismaayo intaba. Qayb ka mid a heshiiskaas waa fulay oo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu soo saaray shakhsiyaad muhiim u ahaa Lafta Gareen oo uu ka mid yahay wasiirkiisii hore ee amniga Xasan Xuseen Eelay oo hadda baarlamaanka ka tirsan. Balse xilligan Axmed Madoobe ayaa siyaasadiisa badbalay kadib markii uu arkay in Lafta Gareen uu ku mataansan yahay Farmaajo oo uu doonayo in kuraastaas Garbaharey oo kaliya lagu qabto. Si walbaba ha ahaatee, labada hogaamiye ayaa hadalla carala ku kala tegay, waxayna arrintani kusoo aaday waqti doorashadii iyo guddoonka baarlamaanka oo fadhigiisii ay tahay mid maalmo qura ay ka harsan yihiin. Dowladda Maraykanka waxay hirgelinaysaa saldhig military oo ka shaqeyn doona difaaca qadiyadda Somaliland. Waxaase soo ifbaxaya doorka ay leeyihiin Ismaaciil Cumar Geelle iyo Abiy Axmed. Labada dowladood ee Somaliland la deriska ah ee kale ah Itoobiya iyo Jabuuti ayaa waxa ay dadaal badan ku bixinayaan sidii xukuumadda Washington ay kaga dhaadhicin lahaayeen inay hirgeliso ballanqaadkeedii hore ahaa inay ilaaliso xeebaha Baabul Mandab, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, islamarkaana la hirgeliyo saldhig ku yaala aagga Badda Cas oo Somaliland u gaara oo military oo Maraykanka uu leeyahay, islamarkaana fududeeya howlgallada gobolka iyo kuwa caalamiga ah ee saaxiibada Maraykanka uu ka mid yahay ee dalalka Geeska Afrika. Waxaa loo arkaa istiraatiijiyad weyn oo muhiim ah inay leedahay Somaliland oo xagga badda ah, sidoo kalena cirka qeyb uu ka yahay oo military ahaan iyo dhaqaale ahaan ku habboon. Sidaa daraaddeed waxaa xoogeysanaya galaangalka Washington iyo Hargeysa, iyadoo dhowaanba ay wada kulmeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Maraykanka iyo xukuumadda Somaliland oo hogaaminayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa dabada ka riixaya in si rasmiya loo hirgeliyo saldhiggan military oo laga hirgelinayo magaalada Saylac ee gobolka Saaxil ee Somaliland, islamarkaana ah mid ka mid ah magaalo xeebeedyada ee gobolkaasi, halka ay dhinaca Itoobiyana ay aada u danaynayso in saldhigaasi laga hirgeliyo magaalada Berbera. Balse Maraykanka oo ilaalinaya saaxiibada saaxiibtinimada kala dhexaysa Imaaraadka Carabta ayaa u muuqda inuu weli uu ka weji dadbayo. Inkastoo Imaaraadka iyo Maraykanku maalmihii lasoo dhaafay aynan isku wanaagsanayn, haddana si toosa inuu kaga howlgalo ayuu ka weecanaya. Waxaana la xaqiijiyey in uu Maraykanku jeclaystay aagga Saylac in saldhigaasi laga hirgeliyo. Saldhigan shaqada uu qabanayo waa inuu tababar siiyo ciidamada Somaliland ee sida gaarka u tababaran, loona dhisayo qaabka ay u dhisan yihiin ciidanka RRU, iyo sidoo kale in uu ka shaqeeyo guud ahaanba ilaalinta ammaanka xeebaha kala duwan ee Badda Cas, Baabulmandab ilaa Gacanka Cadmeed, oo uu Maraykanku si dhow ugala soconayo dhaqdhaqaaqyada xeebaha Yeman, Badweynta Hindiya ee aagga Soomaaliya iyo meelo kala duwan oo ka baxsan. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay u aragtaa fursad weyn oo muhiim ah oo dhisaysa qadiyadeeda gooni iskutaagga in Maraykanku uu samaysto saldhigaas military oo loogu talagalay in ay ka howlgalaan ugu yaraan 10,000 oo askari oo ka tirsan ciidanka Maraykanka. Inkastoo weli aan hawshaa si rasmiya loo bilaabin, balse estimationka ama qiimeynta ay sameynayeen saraakiisha reer galbeedka ayaa muujinaysa in baahi loo qabo in la hirgeliyo saldhig muhiim ah oo leh xerad, qeyb tababar, qeyb nasasho iyo sidoo kale qeyb kale oo saanada cirka iyo midda dhulkaba la dhigo. Ugu dambeyntiina dowladda Imaaraadka waa ugu dambeyntiina dowladda Sacuudi Carabiya ayaa taageero muhiim ah u muujisay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ay ku dirqinayso inuu isku soo taago xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Xubno uu hogaaminayo wasiirka amniga Soomaaliya ayaana loo diray dalka Sacuudi Carabiya, halkaas oo ay ku kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan wadankaasi. Dowladda Sacuudi Carabiya waxay u aragtaa in Ra-iisul Wasaare Rooble uu yahay shaqsi deganaansho siyaasadeed kusoo kordhin kara Soomaaliya, islamarkaana aan lahayn han Hogaamin adag ama keligii talisnimo oo uu ku maquuniyo Soomaalida, sidoo kalena uu ku dhaawici karo guud ahaanba xiriirka kala dhexeeya dalalka gobolka iyo kuwa Carabta ee saaxiibka la ah Soomaaliya. Waxaa loo arkaa sidoo kale in markan uu leeyahay saameyn muuqata oo horseedi karta in kalsooni uu helo, inuu codka kalsoonida ah uu in badan ka helo xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare ee maamulkiisa doorasho hogaamineed kusoo baxay, inkastoo dowlad goboleedyadu ay qeyb ka mida ka gacan maroojiyeen Rooble howlaha doorashada. Sacuudi Carabiya ayaa biritaareysa markan Rooble, iyada oo si gaara ugu ballan qaaday inuu helayo taageero iskugu jirta gurmud bini-aadinimo oo la siiyo dadka Soomaaliyeed iyo mid uu ku fangareeyo dhaqaale ahaan howsha doorashada iyo kusoo taagidda xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda. Arrintaani waxay noqonaysaa mid Sacuudi Carabiya ay aada ula dhacsan tahay marka ay eegto dhaqdhaqaaqyada iyo habka siyaasadeed ee Rooble uu howlgalo. Waxaa loo arkaa Rooble xilligan inuu yahay khatar weyn oo siyaasadeed oo Farmaajo uu leeyahay, islamarkaana tigidada u rujin karta siyaasadda Sacuudi Carabiya ay diidan tahay ee Farmaajo. Daawade, haddii aan uga cusub tahay, subscribe saar channelkan si ay kusoo gaaraan wararkeena Dhambaalka Wararka. Waa dhambaalka xuraaminta iyo taxliilinta xogta siyaasadda ee nabadgelyo.